Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland oo laba garab u kala qaybsamay kadib dalab uga yimid beesha caalamka, iyo Axmed Madoobe oo afgembi kula wareegay ololaha doorashada ee Jubbaland, digniina u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo Kenya kula loolamaysa kursi ka mida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo cabsi soo wajahday Kenya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ra-iisul wasaaraha Israa'il ka dalbaday inuu Ilhaan Cumar ka hor istaago safar ay qorshaynaysa inay ku tagto dalalka Israa'iil iyo Falastiin. Xeerlaalinta dowladda Soomaaliya oo fasaxday 8 mas-uul oo dilwadareed ku eedaysan. Mooshin la horgeeyey baarlamaanka Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo shaaciyey cidda hortaagan maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo mid ka mid a culimmada ugu caansan deegaanada Somaliland oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Biixi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in khilaafkii ugu baanaa uu soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland xilli ay ku guda jiraan howlaha doorashada, lana filayo in ay bishan kusoo gabagabeeyaan qorshaha doorashada Jubbaland. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa laba garab u kala qaybsamay kadib markii beesha caalamku ay guddiga u gudbisay warqad cabasho ah oo ay kaga ashtakoonaysa qaabka ay doorashadu u socoto iyo sida ay Axmed Madoobe iyo guddiga doorashaduba u maamulayaan howlaha doorashada ee Jubbaland. Guddiga ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen ka jawaabidda warqadda ka timid beesha caalamka oo uu ku saxiixnaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada iyo guddoomiyaha guddigaasi ayaa la sheegay in ay markaasi ku kala aragti duwanaadeen qaabka looga falcelinayo warqadaasi, waxayna taasi keentay in guddoomiye ku-xigeenku uu si gaara ugu jawaabo beesha caalamka, isaga oo sheegaya inuusan ku qanacsanayn waxa ka socda Kismaayo iyo qaabka loo wajahayo doorashada Jubbaland. Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada oo lagu magacaabo Ilka Dheere ayaa la sheegay in ciidamo gaara loo soo diray, ciidamadaasi oo la sheegay inay ka amar qaataan Axmed Madoobe, balse uu ka baxsaday goobtii uu horay ugu sugnaa, islamarkaana uu gabaad ka dhigtay hoyga wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidamada amniga ayaa la sheegay inay doonayeen in ay xabsiga dhigaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Jubbaland, maadaama uu ka hor yimid qaabka ay hadda doorashadu u socoto iyo qorshaha Axmed Madoobe. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay u janjeeraan dhinaca Axmed Madoobe, waxaana horay guddigan kalsoonida ugala laabtay qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka. Beesha caalamka ayaa dalbatay in isbedel lagu sameeyo howlaha doorashada, balse guddiga doorashooyinka ayaa arrinkaasi ku kala qaybsamay. Intaasi kadib guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa ka falceliyey warqadda uga timid beesha caalamka. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa jawaab degdega ka bixiyey warqad uga timid xubnaha beesha caalamka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee bishan dhacaya. Warqadaasi oo uu ku saxiixnaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku doorashada Jubbaland. Qoraalka James Swan ayaa qayb ka mida lagu yiri: sidee guddigu u xaqiijin karaan in dhammaan musharaxiinta si siman ay uga wada qayb geli karaan tartanka? Sida ku xusan qoraalka jawaabta ee guddiga, wuxuu guddigu sheegay in kalsooni weyn ay ku qabaan in doorashadu ay yeelato sifooyinka looga baahan yahay ee ah inay si xor iyo xalaala u dhacdo. Geedi socodka doorashada waa mid loo wada dhan yahay, ayaa lagu yiri nuqul ka mid a bayaanka guddiga, iyadoo ay jiraan tabashooyin ka imaanaya musharaxiinta. Hadalka guddiga ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalku ay shuruud uga dhigtay aqoonsashada natiijada kasoo baxda doorashada Jubbaland in la maro habraaca ay u dejisay doorashada. Habraaca waxaa ugu muhiimsan saddex qodob oo kale ah: in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay diiwaan geliso odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland, in guddi doorasho.
La sameeyo kadib doorashada guddoonka baarlamaanka, kaasi oo diyaarinaya doorashada madaxweynaha cusub, meeshana laga saaro midka haatan shaqaynaya. In doorashadu ay ka dhacdo midkood xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo ama taliska booliiska xarunta Jubbada Hoose. Si kastaba, Jubbaland oo horey u diiday soo jeedinta dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay in arrimaha doorashooyinku ay yihiin kuwa u gaara maamulka oo isaga keliya uu go'aamin karo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu iminka u muuqdaa mid afgembiyey ololaha doorashada ee Jubbaland, islamarkaana sheeda ka saaray musharaxiinta kale ee la tartamaya si uu isagu markii saddexaad kursiga ugu soo laabto. Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale digniin u diray dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga digay dowladda federaalka faragelinta ay ku wada Jubbaland, wuxuuna sheegay in ay xaaladdu kasii dari doonto haddii dowladda federaalku ay sidaan wax kusii wado. Wuxuuna sheegay in xaaladdu ay dagaal isku bedeli doonto haddii ay dowladda federaalku sidaasi u wado dagaalka ay kula jirto Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in iminka Jubbaland ay isku diyaarinayso doorashadeeda oo uu sheegay inay u dhici doonto si xor iyo xalaala, balse ay dowladda federaalku faragelin qaawan ku hayso. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in doorashada si hufan loo maamulayo, balse dowladda federaalku ay doonaysa inay hagaldaaciso ololaha doorashada. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xiisad la xiriirta doorashada Jubbaland, waxaana muuqata iminka in lagu sii kala qaybsamayo ololaha doorashada ee Jubbaland. Dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka ayaan la dhacsanayn qaabka ay wax u socdaan, waxaana iminka muuqata inuu laba garab u kala qaybsamay guddigii doorashada ee uu markaasi soo magacaabay Axmed Madoobe, maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Jubbaland. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa xilligan waxa ay loolan adag ugu jiraan helidda kursi ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay tartan ugu wada jiraan labadan dowladood. Dowladaha Afrika oo uu horyaalla kursigan ayaa waxaa loolan ugu jira labadaasi dowladood ee Kenya iyo Jabuuti, waxaana Kenya iyo Jabuuti midba midka kale uu ka dalbaday inuu uga tanaasulo, hase yeeshee aysan weli suurtagelin. Jabuuti iyo Kenya ayaa codsiga ku aadan helista kursigan waxa ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, waxaana cidda ku matalaysa kursigan Afrika la filayaa in bishan ay go'aamiyaan Midowda Afrika. Dowladda Kenya ayaa sababaha ku kalifay loolankan adag oo ay u gelayso kursi ka mid ah Qaramada Midoobay waxaa la sheegay inay tahay mid ay ku doonayso inay ku hesho dana siyaasadeed oo ay markaasi leedahay iyo in ay ku xeeladaysato biyaha Soomaaliya. Sidoo kale, Kenya ayaa qabta haddii ay kursigaasi hesho in wax badan ay iska bedelayaan dacwadda dhinaca badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ una dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba, damaca Kenya ee ah in kursigaasi marka ay hesho ay meesha ka saarto kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ayaa waxaa soo wajahaya caqabado, iyadoo Kenya ay ku fashilmi karto qorshaha ay ka leedahay helidda kursigaasi. Kenya ayaa doonaysa in xubinimada Golaha Ammaanka ay u adeegsato fursad ay golaha uga dhaadhiciso in ay taageeraan mowqifkeeda ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana Soomaaliya ay ka laabato kiiska horyaalla Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ. Haddii Kenya ay ka mid noqoto 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ma heli doonto awood ay uga codayso arrimaha muhiimka u ah sida amniga. Hase yeeshee, ka mid ahaanshiyaha golaha ayaa u saamixi doona fursad ay taageero ku raadsato, islamarkaana ay qiil ugu hesho in laga laabto kiiska dacwadda badda. Waxaana ay doonaysaa Kenya in Golaha Ammaanka ay ka dhaadhiciso in kiiska dacwadda dhinaca badda ee udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya uu halis ku yahay nabadgelyada iyo ammaanka guud ee caalamka. Si kastaba, dadaalka Kenya waxaa fashilinaya hal arrin oo ah wakhtiga oo aada ugu gaaban. Xubnimada Kenya waxaa loo codayn doonaa marka Golaha Ammaanka uu codka qaadayo bisha Juun ee sanadka 2020, waxaana haddii Kenya ay ku guulaysato ay kursigaasi ku fadhin doontaa inta u dhaxaysa Janawari ilaa Disembar 2021. Dhinaca kale, dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaa mar kale ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dhegaysan doontaa inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 13-ka Sebtembar ee 2019, waxaana la filayaa in go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqo sanadka 2020 dhexdiisa. Sidaa daraaddeed, xitaa haddii Kenya ay hesho xubinimada Golaha Ammaanka, waxa ay u badan tahay in ay ku soo aadi doonto mar go'aanka ICJ la gaaray. Dowladda Kenya ayaa u xusul duubaysa sidii meesha looga saari lahaa kiiska dacwadda badda ee udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo iminkana ku tala jirta in ay xubin ka hesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse dowladda Jabuuti ayaa kula loolamaysa Gaasi waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay taageero ballaaran siin doonto Jabuuti. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maamulka Israa'iil ka dalbaday in ay Ilhaan Cumar iyo Rashiida ay ka hor istaagaan safar ay qorsheynayaan in ay ku tagaan dalalka Israa'iil iyo Falastiin. Sida uu qoray wargeys ka soo baxa magaalada Washington, Trump ayaa kula taliyey Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil in labadaasi xildhibaan ee ku jira baarlamaanka Maraykanka laga mamnuuco Israa'il. Waxa uu sheegay in labaduba ay yihiin cadowga Israa'iil, markastana ay ka shaqeeyaan arrimo ka dhanay jiritaanka Israa'il. Ilhaan iyo Rashiida ayaa bishan tegaya Israa'iil iyo Falastiin, waxaana horay u soo dhoweysay Israa'iil oo safiirkeeda Maraykanku sheegay in la qaabilayo. Dagaalka Ilhaan iyo Rashiida oo isku dhinac ah iyo Trump ayaa soo baxay kadib ololihii doorashada Maraykanka ee 2016-kii, xilligaasi oo Trump uu ku baaqay in muslimiinta laga mamnuuco Maraykanka. Labada gabdhood ayaa iyaguna halgan u galay sidii Trump awood ka hor istaagta ay dadka muslimiinta ah ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka Maraykanka, taasi oo hirgashay markii ugu horreysay. Trump iyo Netanyahu ayaa labaduba wajahaya dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed oo ay sameeyeen intii ay xafiiska joogeen. Xeerlaalinta Soomaaliya ayaa fasaxday ugu yaraan sideed qof oo mas-uuliyiin ah, kuwaasi oo ku eedaysnaa dembiye isugu jira dilwadareed iyo barakicin dadweyne. Dadkan ayaa dhammaantood ah mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Jubbaland, saamayn siyaasadeed iyo mid amni oo culusna ku leh deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Xubnahan waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, taliyaha ciidamada NISA ee maamulka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo, guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo, mas-uuliyiin ka tirsan qeybta amniga ee degmada Doolow iyo dhowr qof oo kale. Liiska dadkan ayaa waxaa loo gudbiyey hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanimada iyo Qaramada Midoobay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-ad maxalli ah oo gobolka ka howlgasha. Mas-uuliyiintan ku eedaysan tacadiyada ka dhacay gobolka Gedo ayaa dacwad ka dhan ah laga furay magaalada Muqdisho markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse tan iyo markaasi marna ma imaanin maxkamadda, iyadoo oo sidoo kale garsoorka Soomaaliya aysan u yeerin mas-uuliyiinta la eedeeyey. Sargaal sare oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kana tirsan hay-adda Faanoole ee ka shaqaysa gobolada Jubbooyinka, ayaa Garaad TV u sheegay in xeerlaalinta Soomaaliya ay fasaxday dadkan sideedda qof ah ee ku eedaysan dilwadareedka iyo barakicinta dadka shacabka. Dilalka ugu badan ayaa ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana ugu sii darnaa degmooyinka Doolow, Baled Xaawo, Luuq iyo Baardheere, halka qaar kalena ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay in fasaxa xeerlaalinta ee dadkaasi eedeymaha loo soo jeediyey ay la xiriirto arrimo siyaasadeed oo dadkaasi lagu sii daayey. Deegaanada Somalilandna, xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga khayraadka golaha, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo mooshin ay u gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in mooshinka ay golahaasi u gudbiyeen lagu sameeyey is-hortaag, balse ay ku guulaysteen in laga doodo ciidda dabadeed. Gaane ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada ay sabab u yihiin dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: "Mooshinkan aanu ku gudbinay 15-ka mudane ee labada Kulmiye nagu jiraan dagaal baa lala galay, waxaana la isku dayey in la is-hortaago, laakiin taasi suurtagal way noqon weyday oo sharcigu wuxuu dhigayaa in tirada ugu yar ee mooshin keeni karta ay noqdaan 11 mudane, annaguna waxaanu noqonay 15 mudane." Wuxuu sheegay in ciidda kadib laga doodi doono mooshinkaasi. Wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan karin mar walba in dib loo dhigo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, arrinkaasna ay iyagu ka biyadiidsan yihiin oo ay mooshin ka keeneen. Doorashada oo la qabto waxaa ka horeeya in wadada loo sii xaaro oo wixii caqabad ah ee jira wax laga qabto oo meesha laga saaro. Ilaa iyo haddana caqabadahaasi way taagan yihiin, ayuu yidhi xildhibaan Gaane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto waqtigeedii lagana gudbo caqabadaha hortaagan. Rofesor Cali.
Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmahan waday ololaha maqaamka caasimadda. Geedi ayaa su-aala ka keenay sababta madaxweynayaashii hore ay u laaleen maqaam ay yeelato caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo su-aal uu isweydiiyey oo ahayd: madaxweyne Farmaajo goorta uu xukunka ka dego miyuu dhihi doonaa maqaamka caasimadda ha la sameeyo? Cali Maxamed Geedi oo xilligan ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkiisu u muuqday weerar cad oo ku wajahan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay inay baabi'iyeen xaquuqdii caasimadda iyo maqaamkii ay yeelan lahaayeen dadka reer Muqdisho. Waxa uu tusaale usoo qaatay in xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa in xukuumaddiisu ay diyaarisay sharciga maqaamka Muqdisho iyo in golo deegaan oo rasmi ah oo la dhisay ay doortaan guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho, balse sharcigaasi uu baabi'iyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dibna aan loo fiirin, taasina uu sheegay in ay ahayd mid aad loola yaabo. Madaxweyne Farmaajo marka uu xukunka ka dego miyuu dhihi doonaa maqaamka Muqdisho ha la sameeyo? Hadda ayaa laga rabaa in uu caasimadda maqaam u keeno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu dadka reer Muqdisho siiya xaquuqdooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Wuxuu eedda maqaamka Muqdisho oo lasoo dhicin waayey ku eedeeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in ay gabeen mas-uuliyaddii loo xilsaaray, loogana baahnaa in ay baarlamaanka mooshin ka geeyaan xaquuqda caasimadda, isagoo tilmaamay inaysan jirin xildhibaan maalin ka hadlay isku dayeyna in uu raadiyo maqaamka magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna hor istaagay maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna dalbaday in dadka reer Muqdisho ay helaan maqaamkooda. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee baryahan dambe sheegaya inay raadinayaan maqaamka caasimadda ay yihiin kuwa dana gaara ka leh, islamarkaana doonaya in ay dantooda ku gaaraan. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda mas-uuliyiinta ka tirsan ay si toosa uga hadlaan maqaamka caasimadda si dadka reer Muqdisho ay matalaad dhaba u helaan, islamarkaana ay usoo doortaan maayarkooda. Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan meel u saarto maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya si dadka reer Muqdisho ay u yeeshaan matalaad dhaba. Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimaa udiinka ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa waxa uu eedayn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey arrimo dhowra. Shiikha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in iminka deegaanada Somaliland uu ka jiro sicir barar aad u baahsan iyo dhaqaalo xumi soo wajahday dadka ku sugan gudaha Somaliland, arrinkaasna ay sabab u tahay xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu sheegay in aysan waxba ka qaban dakhliga gudaha sidii loo kobcin lahaa, dhaqaalihiina ay iyadu isu koobtay. Wuxuu kaloo xukuumadda ku eedeeyey dagaalada sokeeye ee ka socda qaar ka mida deegaanada Somaliland inay ku lug leedahay, dadaalna aysan ku bixin sidii dagaaladaasi loo baajin lahaa. Sheekh Aadan Siiro waxaa kaloo uu xukuumadda ku eedeeyey in aysan ahayn mid talada baahisa oo dadka talada la wadaagta, balse wuxuu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay noqotay mid iyadu isu koobta talada Somaliland. Sheekh Aadan Siiro waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland iminka ay ka jiraan dhibaatooyin kala gedisan, hadday tahay dhinaca dhaqaale xumida ee haysata dadka shacabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka colaadaha ee kusoo noqnoqday qaar ka mida deegaanada Somaliland oo ay ka dhacaan dagaalo sokeeye iyo kuwo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo saraakiil hore oo gadooday. Wuxuuna sheegay in xukuumadda laga doonayo in arrinkaasi wax ka qabato. Wuxuu sheegay inuu dhowr jeer talooyin usoo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi, balse aan dheg jalaq loo siin talooyinkaasi. Sheekh Aadan Siiro waxa uu ka mid yahay culimmada sida weyn u mucaarada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna dhowr jeer sidaan oo kale weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland oo uu ku eedeeyey inuu isu koobay talada Somaliland, islamarkaana uusan la tashan dadka ka ra'yiga duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka hadlay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiye Najax waxa uu sheegay in howlgalku yahay mid qorshaysan oo ciidamadu ay wadaan, wuxuuna shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka amniga. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ciidanka xoogga dalku ay weli diyaar u yihiin inay howlgallo kale ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka saaraan ururka Al-Shabaab deegaanada uu kaga sugan yahay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada amniga, khaasatan kuwa Danab, ay sameeyeen.
Dib loogu qabsaday deegaano fara badan oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Wuxuuna sheegay in ciidamadu iminka ay wadaan howlgallo culus oo la doonayo in ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay isku diyaarinayaan in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, maadaama deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay gudoomiyuhu in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka gobolkaasi ku nool, balse ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin inay ka dulqaadaan dadka gobolka dhibaatada ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Najax ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose inay garab siiyaan ciidanka amniga soona dhoweeyaan. Wuxuu sheegay in ciidamadu deegaanada ay tageen si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana iminka ay howlgalladooda si laba jibaarayaan. Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax wuxuu kusoo aadaya xilli dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyin ku xeeran, halkaasi oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, balse iminka ciidanka dowladda Soomaaliya ay dib u qabsadeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.